Sixirka, jinniga iyo isha intaba waa xanuuno jiro ah oo xaqiiqo ah oo diinteenna ay noo sheegtay. Rasuulkeenna, nabadgelye naxariisii korkiisa ha ahaatee, wuxuu inoo sheegay Qur-aanka iyo ducooyin in lagaga hortegi karo laguna daaweyn karo dhibaatooyinkooda. Waxaa jira xanuuno isku eg oo ruuxa xanuunadaasi ay ku dhacaan, Allah naga nabadgeliye, uuna kala saari karin waxa hayo inay yihiin sixir, jinni iyo il, iyo xanuuno kale oo daawooyin ama qalliin u baahan. Xanuunadaasi haddii aad ula tagto dhakhtarka, wuxuu kuu sheegayaa inay yihiin kuwii uu daaweynayey. Haddii aad ula tagto sheekh shaqadiisu ay tahay inuu daaweeyo xanuunada sixirka, jinniga iyo isha, wuxuu kuu sheegayaa inay kuwiisa yihiin. Haddaba si aad uga nabad gasho shartooda, waa in aad inta aad nabad qabto uusan xanuun kugu dhicin aad xamdiga Allah badiso, wixii sunno ah oo ka hortag xanuunada ahna aad la timaado, sida habeenkii marka aad seexanayso Qur-aanka sunnada ah aad ku seexato, 3 suuradda Ikhlaas, 3 Suuratulfalaq iyo 3 Suuratunaas in aad gacmahaada ku tufto oo jirkaagoo dhan aad mariso, Aayatu Kursi inaad akhriso inta aadan seexan ka hor, subaxdii markuu Allah waaga kuu baryana aad ku mahadiso. Haddii aad dhaqankaasi sidaasi dhaqan ka dhigato, cudurrada xunxun iyo kuwii aan soo sheegnay kuguma dhacayaan. Haddii ay kugu dhacaanna, Allah wuxuu ku waafajin doonaa waddada wanaagsan ee aad isaga daaweyn lahayd. Allah naga nabadgeliyo annaga iyo dhammaan muslimiinta caalamka. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa arrin mucjiso ah. Waa gabar la sixray oo laga daaweeyey.
Waryaa soo bixi. Waryaa soo bixi. Waryaa soo bixi. Soo bixi baan ku yidhi, waryaa iga bobsii hadda, soo saar, ku dhiman meesha. Ka soo saar, soo saar, soo saar, soo saar, soo saar. Laa ilaaha illaa anta. Adduunyada meeshaasaan joognaa, aakhirada waa dhammaatay. Adduunyada aakhir zaman baan ku jirnaa. Dhibkaad aragtaan masaakiintaasaa loo geysanayay. Lugteeda midka ka soo saartaa ka daran. Aawa hooyadeeda haysa ka lugteeda ka soo saartaa ka daran. Soo saar waryaa, soo bobsi. Adduunyada waxaan joognaa meel Ilaahay ogyahay xaalkeeda. Dhagartooda saaxirintaan iyo jinkaan Allah naga qabto, Allah boqorka Allah naga qabto. Soo sii naga laxad waryaa. Waxaan waa
Waa ku jibin.
Waa ku jibiseen. Kii kalena aawe? Soo qabana keen. Kanna xaggee ku geliseen waryaa? Kanna xaggee geliseen?
Meesha muruqaa gelin.
Kan meesha muruqaa geliseen. Kanna tee geliseen sida gacanteeda?
Gacanta meesha muruqaa gelin.
Maxaa loogu talagalay?
Inay cuuryaanto.
Inay curyaato. Imise jini tiin waryaa?
500 aan ahay.
500 oo jinni ah.
Waa gambanayna, shacbaankaa soo galnay.
Waad gabanayseen. Shacbaankaa soo gasheen. Gabadhaa lugii gacana naafayseen. Halkaas soo istaag. Yaa dhalay gabadhaan? Soo istaag adiga. Halkaa soo ja. Gabadha adaa dhalay. Gabadhaa see loo haayay?
Gabadhan markii Qur-aanka kowda aan ku bilaabay waxay ahayd, waxaan ahay dhaheen shan dumar ah. Shantii dumarkeed laba.
Xanuunkeeda iga warbixi.
Marka xanuunkeedu wuxuu ahaa markii shanta maalmood ay u dhammaatay ka bacdi ay jaamacadda Imtixaan u bixi rabto, gacantii kasoo kaduudatay.
Ay aaday. Way kaduudatay. Lugtan.
Lugihii waa laga qabtay.
Lugihiina waa laga qabtay.
Madaxa waa laga qabtay.
Madaxa waa laga qabtay.
Waxay ka qabatay weysna.
Waryaa, may maqlaysaan?
Waa ku maqalnaa.
Xaggee naga soo diray?
Yurub waana la soo dir, naag saaciradaana soo dirta.
Maanta kadib idin soo dira. Mar dambe gabadha ay reerkaa ma dhibaysaan. Soo raac gacanta bixi keefenka sheegaysa. Saar halkaa waryaa. Halkaas saar. Ilaahayna baabi'ey. Saar, raac gacanta bixida. Maanta kadib manigu arkaa. Bis. Soo qabo gabadha soo dhigaysa. Kaale adeer. Magacaa? Nadiif. Xagee waxaa jirta adeer? Gacantii lugta hadda fiir, gacanta seeba, lugta seeba, ma dareemi? Lugtuna socda hada caadi soco. Soo noqo adeer, kaale. Hadda maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemi hadda? Soo raac gacanta bixi. Maxaad dareemi hadda? Boga ka war. Bog. Yaa caafimaadaysaa insha Allah. Ilaahay idinkiisa caafimaadaysaa.
Maamulaha cilaajka Daarul Taqwa, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli, oo wejigiisa laga dareemayo sida uu uga walwalsan yahay bulshada la dhiban sixirka, ayaa jeediyey dardaaran guud.
Waa arkaysaa dhibaatada maanta jirta. Saaxiriinta maanta heerka ay marayaan, nooc walba ayay adeegsanayaan. Qof jirkiisa wax la geliyo, qof wax la cunsiiyo, qof wax la cabsiiyo, qof aad arkayseen waxaad soo matagtay arkayseen. Maalin walba dhibkaad arkaysaan oad arkaysaan. Ilaahay baase og, laakiin xaaladda sidee tahay maanta maalinaan helaya is xisaabaya. Ninka dadka dhibaaya oo dadka sidaa u sixraaya ama gabadha dadka dhibaysa oo qofka sidaa u sixraysa, Ilaahay maanta maalinaa helayo xisaabayaa. Adduunyadana waa Ilahay waa ku cadaabayaa, aakhirana waa usii dhimanta. Annagana Allah nagu shaafiyo, shartoodana Allah nagu ilaaliyo. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.